Qaldamay waan arkaa, laakiin qaladka ugu weyn waxaan arkaa dumar iskhiyaanay. Arki maysid nin yani intuu dalxiis aaday saaxiibkiisa xaaskiisa u dabamarayna, bal wuu usoo adeegayaa, wax u baahatuu qabanaya, carruurta haddii iskuul u baahatuu u geynaya, wax lamida sumada fahmin. Keliya hadda dacwaddan waxay ku lamaanaysan tahay dumar ayaga iskhiyaanay oo saaxiibo ahay oo isdhibaateeyo, iswaxyeeleeyey. Qofka bini'aadinkeeda anigu Soomaalida wuxuu sheegaya qofkani horta qof inaad ka daba orado, ka daba cararto, saasa keliya waxay ka
Cabdi, Cabdi, aan isfahano. Khiyaanada iyada haba khiyaaneeya, kaba soo qaad gartay. Laakiin dee waxaana la qaadanaya ee hadda ilmuhu ilmahana miyuu khiyaamaya markaa? Ilmuhu miyaanu ilmihiisi ahayn?
Ilmaha dee waxa keenaya mataqaanaa ilmaha maasaa gaalada gacanta u geliyey.
U geliyada dayaca soo imika gabadhan markay xanuunsatay inuu isagu soo doonta miyaan ahayn? Ama uu ilaashado.
Hadda markii hore waxaa ku qornay mataqaanaa ama isku qorna ma isku diiwaangelsanayeenba. Horta guurka waad aragtay meelahan ka jira, ninka gabadha iyada ilmahaas kugu abtirsaa, ninka ma haysto mas-uuliyaddii aabba iyo wax la mid ah, mana soo doonan karo. Hadduu soo doontana intaasoo lacag baa lagu dalaacaya, ma fahantay? Tan labaad niyo mid baan ku sheegaya oo ah gabdhaha Soomaalida mar walba waxay galaan Haa, way leeyihiin.
Soo qalad ma laha de markaa.
Gabdhaha Soomaalida mar walba waxay galaan mataqaanaa heshiis iyada beri dhibayo. Waa midda aan la yaabay. Xuquuqdeeday ka tanaasulaysaa, inuu biilay ka tanaasulaysaa, inuu guriga kusoo hoyday ka tanaasulaysaa, inuu carruurta mas-uuliyaddeeda qaado ka tanaasulaysaa, inuu iyada mas-uuliyaddeeda qaado ka tanaasulaysaa. Beritane markay god ku dhacdo way soo cabaadaysaa. Guur baa jiro. Okay, meeshan wadamada Yurubta laiskuma guursado keliya diin. Maxkamad buu qofka tagayaa, wuu saxiixayaa, gabadha markaa waa ceerta laga jarayaa, wax dhan asagaa laga rabaa. Dee ninka intaas aana mas-uuliyadda ilmaheeda iyo iyada inuu qaado diyaar aan u ahayn oo reerka lagu ogaanayn inuu dowladda u fiirso, arki maysid laba nin iyo xaaskiisa wada nool oo dowladda guurkooda og tahay oo ilmaha laga qaato. Way yartahay, way yartahay. Taariikhda Yurub inta taa dhacda way yartahay. Laakiin gabar marka hore intay heshiis iyada dhibaya gasho, ay lugaha dhiiqa la gasho, ay nin si qarsoodiyo tugnimaad ku guursato, kadibna ay tiraahdo ilmahan aniga saaxiibtinimo ku dhalay anoo cabsan baa nin ii yimid. Yani waxyaabahan leeyahay waxaa ka mid ah dumar taas doonaya oo nin diidaya. Nin bay u imaanaysa guriga ku xillada aan isma sheeganayno, saas oo kala degaynaa, ilmahana mas-uul ka noqonaya saasa. Oo berito haddaad curyaanto shil baad geli kartaa, dhimarkaad ka xanuunsan kartaa. Keliya maaha mogtahay waxyaabahan keliya in ilmaha lagu qaato. Ilmaha waxaa lagu qaataa bini aadam baa tahay, gaari baa ku jiri karaa, shil baad geli kartaa, waad jabi kartaa oo meel xun baad ka jabi kartaa oo miskaha iyo meel lamid oo adig naftaada aad isku filnayn, xanuun maskaxiyan baa kugu dhici karaa, wax kastoo qabsan karaa, waad indho beeli kartaa. Sidee marka ilmo mas-uuliyad keligooda aad ku saaraysa adiga aad leedahay anigaa qabsanayo saan samaynayo, hadhowtiina ninka imaan kara ma jiro, ma fahanti?
Shaashadda taabta, shaashadda garaaca, shaashadda hala taabto.
Marka gabdhahan marka hore waxay galaan heshiis xaaraan ah oo dembi ah oo diinta Islaamka iyo midka gaalkaba qalad ku ah, xuquuqdeeda ka tanaasulayaan, beritona iyaga isqabsanayaan. Anu waxaan hubaa ninka aabi ilmiha ku qoran haddii gabadha qalad lagu arka xitaa oo kasoo qaad canuga iskuulka ku dhex hurdo ama dhar wasaqa uu wato ama dhakhtarkii ka gumiso, asagaa lala xiriiraa sida caadiga Yurub aan joogno. Laakiin markii qof lala xiriiro la waayo, gabar iyadiiba luqadaan baran oo waddanka iska dhex joogta oo haddana aan shaqaynayn oo dahab xiran oo kaba qaali, dhar qaaliya, telefoon qaaliya wadataa, dee islaanta socialka ba dacweynaysa, ma fahantay? Waayo dadkan ayagaba kuu shaqeeya ee mushaarka kugu qaata inay adiga adeeg kugu qabtaan howlahaaga intaas ma haystaan. Markaad adigu adduunyo isku shubto aad qof u tagto, dee wuu kaa xanaaqaya, ma fahantay? Marka horena heshiis xaaraana ha gelin, qofkaana mas-uuliyaddaada wada qaadaynin, dee ha guursan, ma fahanti? Anigu gabdhaha Soomaalida waan garan weyniyo. Anigu marka hadda mataqaanaa Cabdiraxmaan oo waan doonaya inaan kalluumaysto, haddaan badda afkeeda hore taga kalluumo yar yara oo lafa yar yar ama suna oo wax hilib aan lahayn baa soo qabsanaya. Haddaan inta dhaqaaqo badweynta gudaha galane, yacni bahal weyn waxaa soo qabsanaya, ma garata, tuna ama yumbi ama noocyo waaweyn ah. Gabdhaha Soomaalida marka waxaa is yidhahdaa ma waxay u kalluumaysan tagaan meelaha qashinka iyo oo uska kugu badan yihiin? Mar walba maxaa ku beega raggan kheyr mas-uuliyiinta ah ee nolosha ka dhacay ee liita? Bal hadda Caaishadaas kan ilmaha ka dhala baleeg soo u dhaqmayo iyo qaabkiisa markaad eegtid, aad tagtid bahalkiisa social media aad qiimayso, nin walba laga soo cabaado social media hadduu leeyahay, bal tag social mediaisa qiimay, analyse garay, waxa kuu soo baxaya inuu maran yahay, yani waxba ay ku jirin, ma fahanti? Maskaxdu ay maran tahay. Marka hore ha iska ilaaliyan qofka wax ku darsanayaan xuquuqdeeda inay qofkii ka tanaasulin. Intaas kaga baxay.
Waay, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo taabta. Niyow Jarmalka horta waa lagu jabay meeshan Jarmalka. Dadkii rag iyo dumarba balwad bay leeyihiin, waa wada marqaasay. Xaaji Lacagna waa kan jooga. Xaaji Lacag shalay oo dhan waan kuusoo sheergaraynayay. Abti ma joogaa mise shaqo ku jira kalo?
Abti maya.
Soo qabataa.
Waxaan Abti, waxaan ku jiray shishtiyo badan baan galaa imika ilaa bisha 12aad baa shaqadaa nagu badatay, ma ogtay?
Waay.
Markaa sheerkaada waan arkay, mar dambaan arko shaqo ka soo baxay, laakiin lifeka waad ka baxday. Labadan maxaa helay? Soo tii labadan carruurta waa laga qaatay be. Ma carruur baa la socday kuwan?
Gabadhan yar cunug yar bay haysataa hoose ee wasiiradda, ilmaheedii kalena
Tan soo tii lacagta berigii laga bixiyey dee, ninka dee xagga iyagii uu qabay uu dilay dee, soo tii lagu yidhi iska joog dee, ninka unbay isku dirtaa iyadu, yaa ninka colaystaa ninkuu soo odhan maayo way waalan tahayba.
Maya, ninka
Jarmalku xitaa dadka kale wuxuu kaga daraya mataqaanaa qofka Ilaahay oo kaa qabta mooyaane. Iminka raggan caruuraha lagala wada maqay oo dhani way iska samraan oo waxay dhahdaan uniyo iska daa, hooyadii hala jooge. Hadday buuq iyo waxaa ku furaan, iyagaa lacagta bixiya, ma ogtay, ilmaha yar uu cuno. Halkan bay tegayaan, waxay odhanayaan way waalan tahayba.
Lacagta sidee loogu lacagta lagu yeeshay laga bixiyey maxay ahayd?
Niyow, caruur bay malaha Afrika geysay naagtani.
Haye.
Dhowr iyo 20,000 baa laga bixiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi markaa waa la ganaaxay moo lacagtay qaadan jirtay caruurta. Jarmalka badankooda waxaa jira magaalooyin caruurta adoo iskuulkii xitaa iskuulka oo furan haddaad xitaa carruurta kaxayso, dowladdu lacagta qaar baa iska soo dira uun.
Waay.
Caruur ama jooginba wadankan bay lacagtooda dad qaataan. Hadhow dee haddii aad tiraahdo waan gaxeeyey oo waqtigaasay maqnaayeen, lacagta dadka waa lagu soo dallacaa, moogta. Marka adigu jeel iyo waxbaa la geynaya, lacag dee malaha guri ay ku goglatay waxay ahayd mooye, adigu dhowr iyo 20,000 baa loo ururiyey oo markay teer wadatay bay ahayd, ma garanaysaa?
Haye.
Annagana berigaa waxay iyadoo tiri waa lay dilay bay timid oo wejiga de berigu dilay bay sawirkiisa haysayba. Oo berigaa baad xidhid baan ku nidhi, maxaad imika la soo doontay?
Ninku qolo mu ahaa?
Berigaa maad xariis liyow inanka waxay tiri waa habaraa walbay nagu tiri, ma garatay?
Waay.
Marka dee waana isku magaalay degan yihiinoo horta yaraa ka dul dhamaan weyday oo ina ninka way ka dul dhamaan weyday. Muu ka qaaday kii yaraa kalena? Inanta yara mu ka qaadatay? Maxabad yara mu juqaysidatay?
Maya, xabadii yareed hadda dee hadda maadaama way xanuunsatay hadda ilmihii, markaa waxaa la yidhi waa lagu haynaya intaad hadda xanuunsanta hadda 7.
Alla, wadankii buu ka rogayaa ka daa. Ma u dhiibtay isaga?
Dee way ka hayaanba, iyaga hayaba hadda, haa.
Maya, ninka haddii la tuso ninku wuu ka rogayaa, wuu kaxaysanayaa ilmaha.
Ninkee?
Ka dhalay ilmaha yar.
Ka dhala ilmaha isaga warba u haya.
Wuu u hayaaye gow, ma isaga ka dul dhamaadaba kaasi wabar warlaada. Sheekada baa idiin soo tabiyey, si khaldan baa lagugu soo tabiyey, xaaji.
Haye.
Kaasi dhaar buu ku marayba niyow, wuu ka qaadaya, may xanuunsatayba.
Haa, dee hadda
Haddaba cid kale u geysana ilmahaaga.
Dee haa, imika meeshan kindergarten baa tirahdaa soo maaha iyadaan Jarmalka?
Haa, macnaha qolada yugan abtigi waxa kuwaasaa haysta maya.
Kuwaasaa meeshaa tegey. Kadib waxaa la yidhi maadaama aana 7 habeen seexanin oona de soo jeeday annaga ku haynana, iyadiina dhakhtar bay ku jirta.
Aniga buufintaasay wada cabaan naagahan, samgaas bay wada cabaan, samgaas horta carruurtana lagu qaataa niyo.
Samgaasta.
Dadkani ma seexdaan niyo, samgaas ways war bahal baa la cabaa niyo, dad bila lagu shubo oo dadkani saddex saddex cishaad soo jeedaysaa baa lagu leeyahay, life baad ahaanas sidii qofka uu Kaahin isticmaalo oo kale.
Waay. Markaas
Lacagtuna way waashay dumarka Jarmalka walaalo. Eeg, lacagtuna way yara waalaysaa. Naag aan $100 waa Afrika ku qaadan jirin markay halkan ku qaadato 1000, 2000 ay qaadato aanay shaqaysan, lacagta waxay ku qabata ma garanaysa dee, balwad bay dabada u gelinaysaa dee. Iminka maalin dhaweyd gabadh halkan degneed oon lahayn naaha guurin oo magaalada doorta mudow guurtay. Walaala jaarka mar fashin bay ka hadashay, tin waxay badeecadan iyo waxaan soo urasaaba.
Haye.
Gebigeedii waa la hurgufay, intay kor u qaadeen bay dabaq ka soo tuureen.
Way marqaantay.
Bay ku leedahay. Maya, dad mirqaamaya bay la hadashay meeshu habeenkii marfashay leedahay moogtay doorta.
Haye.
Marfashada lama taabto, markaa waa la iska ag maraa uun.
Waay.
Hadaad galaysana waa la galaa. Way ka hadasho, waxay tiri naa waxaana la jaarka tihiin maxay tahay? Way maqleen un iyagoo biibilahana dadka cabaa waxaa lagu leeyahay shinnida waxa la maqlaa highwayga marasa, ma garatay? Way yimaadena way babiyeen dee, way dileen.
Hoyo.
Hadha way tiri waa la isugu kay tegey. Markaa reer Jarmal gaas bay cabaano. Wuxuu iminka tan ma taqaanaa, iminka taa horeba carruurteedu way war carruurteedu ma soo xasuusato, habeen habeen bay soo xasuusataa ay gaasta cabtay iska ooyeen, ay tirahdaa horta miyaan carruur dhalin, life soo furan.
Habeenkan ay ooyeyso waxbay soo yar qabata.
Gaastaa la dhahaa, gaastaa ilmada keenta baa la dhahaa. Dad badan, dumar badan oo san weeye waan magaalooyinka joogaa jira moogtay, samgaasta way cabbaan samgaasta.
Xaaji lacag halka iga soo dhib, gudoomiye.
Kowdhe, haye. Markaa niyow in dee dumarkiina raggii carruurtii way kala tegeen. Watan Dortmund imika loola baxsaday. Iminka ninka Berlin jooga, ninka Frankfurt jooga, Dortmund dee ma gaari kara de 6 saacadood ayuu shaafti garaynayaa moogta. Markaa niyow meeshii waa laisla wada balanbalay. Jarmalkuna iminka gaasti baa la isticmaalayo. Walaahi bilaahi tolaahi, waxaan dhala ahayn la islama dhacayo. Inta dhalaal ay naagnaag ku dhufatay odhanaysa maataa igu horeysa dagaal baa aniga maataaman ugu horeysa oo sodigaa galay baa leyskii madooba naaway waraabay afrikii mooday meesha. Markaa dadka kaa hadalka si markaa niyow walaahi Jarmalka dadka lacagta waalasa iminka hadday bilaa lacag ahaan lahaayeen waxaanoo khalada may galeen dumarkan maxkamadow.
Ma ka dhamaatay Xaaji Lacagow?
Waxaan waalayaa waa lacag fara badan bay iska qaataan, caruur badan bay naag baad arkaysaa lix caruur la dhashayoo $8,000 lacag ku dhulu ay bishuu soo dhacaso, oon guri bixinayn, cashuur bixinayn, waxba bixinayn, oo lacagtaa waxay ku qabatana aadan garanayn baa way ku waalanaysa.
Waay. Saki.
Haa gudoomiye.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh dhammaantiin, wata jimco wanaagsan. Warniyahow, halkiinan de Yurubta waad ku dhimateen dadkiinan Soomaaliyeed. Wata Ilaahayni waan niisoo ducaynayna, Ilaahay naga dulqaado waxan. Ta kale, anigu nin iyo gabadh, wiil iyo gabadh isqabay oo kala tegay oo ka hadli maayo. Labadooda keebaa khaldan, far la isku fiiqo iyo moogtay qana khaldan iyo heblaaya khaldan, waxa wata danteena maaha. Ummaddan Soomaaliyeed waxaa danteena ah ubadkaa Soomaaliyeed sidee u badbaadin karnaa ubadkani. Markaasi waxaan aragnay maamooyin badan, tira kow maaha oo labo maaha oo saddex maaha, waar mar walba waxa weyn waxa soo noqonaysa ubad la qaatay, laga qaatay hooyo. Inta ugu badan waxa weeyaan waalid isla jooga oo labadii qof oo isla jooga lagamaba qaato. Inta ugu badan waa hooyo keligeed iyadoo ubadkay korinaysa ayaa badanka laga qaataa. Marka anu halkan fariin baan uga tabinayaa raggii Soomaaliyeed: waa niyahow qodhiin iyo xeradiin. Dee dhibkani horta si kasta waan haystaa, laba goora waa ku haystaa. Mar waa maray waxa weeyaan ilmihii baa kaa maqan oo aabba tahay, aabba ilmihiisi laga qaatay, waa kow. Mar labaadna waxa weeyaan ubadkii haddana marka la qaato, hooyadii iyadoo ooyeysabay dee miidiyadii noogu imanaysaa oo social mediadii bay imanaysaa, ay leedahay moogta ii gurmada ii kaca, ubadkii baa laga qaatay. Marka in ragow dhibkii mar kastaba si kasta nagaga maqnaanayo waan ku dhex jirnaa. Marka waxa weeyaan xal waa inaan keenno. Sidee baa looga bixi karaa in farta la isku fiiqo oo la yidhahdo Faarax baa khalad kale iyo Xaliimaa khalad kale? War waxaa way soo dhaaftay. Ubadkii sidee u badbaadin karnaa? Taladu waa inaan taa isweydiino. Waa inuu qofku noqdo tala keen iyo tala raac. Xaliimo iyo Faarax iyo balwad ha ka baxno, waa inaan noqonaa moogta dad wax keeni kara. Annaga haddaba North America, anu Canadaan deganahay, waxaanoo kale ubadka la qaato wayna soo martay, laakiin siyaabaa jirta aan uga badbaadnay. Dadkani ku keenay ee wana keenay qurbahan, dadkan Yurub, Yurubiyaankan iyo moogta gaaladani meel walba joogta ee qaxootiga kuu keenaysa, kugu soo qaadaysa, rajay waxbay kaa rabaan. Eeg, dadkoogii homelesska ahaa ee caddaan indha buluuga ayaa moogta dariiqadii fadhiya oo dhaxanta ku dilaysaa. Kaasay wax u qaban lahaayeen hadday wax qaban karaan. Laakiin adiga Afrika jooga ee Soomaaliya gunteeda jooga ee kusoo qaadayaan ee xataa badaha kaa soo badbaadinayaan, waxbay kaa rabaan, rajay kaa rabaan. Rajada ay kaa rabaan maxay tahay? Rajada ay kaa rabaan waxay tahay iyaku ubad ma dhalayaan. Oo adiga arkay inta ugu badan ubadkii inta ugu badan waa isla nool yihiin, waa isla noolaasho keliya to ubadba xataa ma dhalaan. Dhalmadii way kasii yaraatay, tafiirtoodii baa sii dhammaatay oo sii dhammaanaysa. Marka waxaa la rabaa dadkani maaragtay madowga ah ee bannaanka iska jooga ee cidna ka daba qaylin, cidna ka daba yeerin, ayaa la rabaa in wadankii lagu beero. Sidee markaa loogu beeri karaa? Waa in ubadkii markaa ubadku yar yihiin lagu bedeli karaa, maskaxdooda la bedeli karaa, diintooda la bedeli karaa. Ilmo indha buluuga maarata wuxuu aaminsan yahay indha buluug ah, laakiin ruuxda maarata qofoofkana ka ah Soomaali yaad arkaysaa. Ruuxda iyo gunta waxa ugu jirana ay tahay ama Christian ama moogtahay waxa indha buluugu aaminsan yahay uu aaminsan. Marka horta halkaasaa loo socdaa. Marka taladu maxay tahay?
Talada waxaan kaga badbaadnay anagu dhowr talo ayaan soo jeedinay markaan anagu North America. Kow, waxaan odhanay waa inaad siyaasadda ka qayb galnaa, waa inaad siyaasadda galnaa. Siyaasadda markay kugu jiraan dad kugu jiraan ku matalaya, dadkaas waxay kuu noqonayaan cod kuu hadla, codka kuu hadlay noqonayaan oo miiska qaraaco oo indha buluga kale miiska uu qaraaco odhanaya: aniga communitygayga sidee ubad looga qaadi karaa, sidee loogu soo degdegi karaa? Adigoona maxkamad ka wadan maaragtay caddayn ama moogtahay ka wadan maxkamadda, horta kumaba soo degdegi kartid. Taas waa mid. Laba, waa in la helaa communitygiyo isku kooban oo isku maaragtay xiran, oo maanta marka la arko heblaayo wax laga qaato ubad, in heblaayada kale ay sare kacdo oo mudaharaada aad samaysaan. Laakiin maxaa dhacday Yurub? Waxaa ka dhacday cadownimo. Waxaa la arkay cadownimo inteeda ka weynaatay oo gabdhihii iyakaaba isjaajuusaya. Gabdho Soomaaliyeed waxaa arkaysaa TikTokii.
Gabdhaha intaan la eeday aanad eedeynin imika. Gabadhan hooyadan waa hooyo, laakiin dee cunuga aab buu leeyahay, isagii aaway marka? Intaan dumarkiiba eedda aanad ku tuurin gabadhii raggii aaway, ninkii dhalay ilmaha?
May, anu si guud baan u hadlayaa, gudoomiye. Maya, anu wada si guud baan u hadlay, gudoomiye, cidna ma eedeyn be, ii kaadi. Anu marka hore waan kule inan waartay raggii Soomaaliyeed baan la hadlayaaba, oo waxaan leeyahay war dhibkani mar walba waa nagu soo noqonaya. Marka ubadkii sidee loo badbaadiyaa? Ninkani isagu la leeyahay sharciga, waar adigu caydha ha lagugu qaato, ilmihii waxba laguguma qorayo, halkaa iska fadhi, soo shaqayso, laakiin ubadkii annaga hana sheegin la leeyahay ee xaaraantan maaragtay lagu korinay ubadka ha laga daayo. Ilaahay idankii ha noqoto, war 500 oo euro ha usoo heshiday, reerkaaga biisho. Caydhan waxaad ka qaadanaysa waa wax kaa lagaa daba imanayo, lagaa mogtahay dib lagaaga imanayo. Marka hadalka anoona badinayn, war waxaan leeyahay niyahow aan isku noqonno raggeena Soomaaliyeed. Ubadkan dumarkii laguma sii dayn karo, wax badan baan aragnay. Marka haddii almuhiimu markaad aragtid qofkii gabadhii ilmaha kuu haysay iyadoo oo moogtahay hawsha ku badan tahay, iyadoo madax wareersan, iyadoo xanuunsan, iyadoo si kaleba xataa haddii doonto uu ku jirta, ilmihii badbaadi, isku soo qor. Haddii xataa lacag wixii doono lagugu qoro, waa nin rageed baa tahay, waa ka badaalanaysaa, laakiin ubadkan badbaadino. Waana soo celiyey.
Waay. Gabadhan qofka biniaadanka ah khiyaanada diinteena islaamka aba yaa xaaraantinimaysaba qofka biniaadan inaad khiyaamayso. Waxaan ka wadaa khiyaanada ninkii ay ilmaha u dhashay baa ku yidhi ilmaheennii inoo wad wadankii inoo gey, qur-aan ha inoo soo bartaan. Kan muxuu ahaa waxaan ha ilmaha ay noo soo bartaan qur-aanka. Kadib markii uu qur-aankii ay wadankii geysay ilmihii, ninkeedii iyo saaxiibadeedoo gurigii loofloof ku jilayba u timi, lacagtii ay isqariyeen. Horta qaladka ay samaysay gabadhan anigu ku eedeynaya wuxuu ahaa ninkani marbuu si xun gabadhan u dilay, way qarisay, indhuhu ku dhuftay oo meel walbuu ku dhuftay oo nabaradii ay sawirkii berigii ay soo bandhigtay, xataa indhaheedu waa madow yihiin. Waryaa, inuu shinni cuntay baad moodaa indhaha. Markii ay soo noqotay waa tii dii la ogaaday inay caruurtii wadanka beri hore ka saartay. Lacag badan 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 baa lagu soo ganaaxay, dowladda Jarmalka kusoo ganaaxay. Lacagtiina waa tii Soomaalidu u gureen ee laga bixiyey. Iminka 7 habeen may seexan, 7 habeen. Inuu ninku dhibaatadu wado waxaad ku garanaysaa toddobadaa habeen ee ay silacaysay. Dee iyada shalay way isqabeen, waana kala tegeen, laakiin ilmuhu waa idinka dhexeeya, dee labadiinaa wada dhalay, ilmuhu waa ka gooni, mas-uul baa kaa saaran. Isagii hadduu nin wanaagsan yahay, muxuu ilmihiisa usoo raadsan waayay? Maxaa maanta keenay inay ilmihiisii cid haysa markii la waayay gaaladii ay gacanta u galo? Kulli cinti shay waa isaga, yaan las dhihi karin sikiyo.
Aad iyo aad anigu anay kule isaga xataa laftigiis wanay kule mogtahay eedda waa leeyahay oo wax weyn ubadkii adaabaha u ahayd haddii islaantii laga qaaday intii gaalada ay u gacan geli lahayd adaaba soo ceshan karaa si kasta, ama geed hoose ama geed gaaban ama geed dheer u ful, isagu waa ku qaldan yahay. Ta kale labaad, Cabdiraxmaanow, waxyaalo badan waxaan aragnay gabdhahani markay raggan guursanayaan shalay waxaa ku daray ehel iyo qaraabaa ku daray, ehel iyo qaraabaday ku daray shalay. Markuu gabadhani ku xadgudbo ninkani guursaday ama isagoo uu dilo ehelkii shalay inay kaga dacwooto waayaa fiican. Aniga maanta aniga gabadha ila dhalatay ama inadeertay ama isku qabiil aan nahay, de uma ogolaanayo ninka qaba inuu maaragtay abuse gareeyo ama uu dilo.
Anigaa oranaya, indhaha ku dhufan oranaya, war nacalaa baa ku yaal, gabadhan dhiiggayga ma lihid, dhaqashadeedaa leedahay. Gabdhahani markaa iyagu soo dacwoonaya TikTok iyo imanaya social mediada, war social media kuumay dhisin ninkan shalay, ehel baa kuu dhisay, qaraabaa kuu dhistay, qaraabadii ehelkii kuu dhisay kaga dacwow. Ninkan indhaha lagu dhufto, ha la idhaahdo gabadhani dhaqashaa leedahay, dhiiggayga ma lihid, ma dili kartid, mana taaban kartid. Sidaasay ahayd sida caadiga, Cabdiraxmaan, haddii cadaalad iyo wax la samaynayo. Laakiin gabadhu intay halkan soo ninkii isku soo xumaadaan, ay social media timaado, qofkii ay social media ka dacwooto, waxbana loo qabanayn, waa khalad. Taasaa khalad. Taa waa in la joojiya. Waa in ninkani ay kaga dacwootaa ehelkii shalay tole ku daray, ehelkeygii ku daray, waa inay kaga dacwootaa, waa inay walaalkeed ay tirahdo, war ninkan iga qabo oo igala hadal. Ninkaasi garka intuu soo qabto oranaya, halkaa dhig wixii aad maaragtay meherkeygii wax walba.
Oo walaal si ku darsadeen ninka markaa Ile faamligii ma joogaan ile walaal qurbihiiye oo wadankiiba is arkaya, odayaal isku soo gul fadhiisinile, warde gabadha sidan ka daa, carruurta sidan ka daa, reerka biili maaha ee ile qurbaa la jooga, ayaa ka qabanaya markaa?
Laakiin soco qalbi. Walaal, ma inan in adeerkeeda lama waayo, qalbi nuuray.
Allahu akbar.
Maan Ilaahay ka cabsano.
Waa iska dhaafaanay, waxaan dhahay.
Kuwa aan xataa isku qabiil tihiin oo qabiilka guudaa la helayaa.
Cunugu ma janxibaan oo kuu sheega keliya. Qabow waa jiraa tiraahdaa, hadda la soo istaaga meesha, qabow waa jiro, haa, qabowgaa soo jiro aan ugu dirtay.
Haye.
Qabowgaan ugu dirtay. Aniga kuu sheegay, ani kuma weydiin, hadda kuu sheegay.
Haye.
Aniga kuu sheegahe.
Waaye.
Adiga ma weydiin, laakiin anaa kuu sheegay. Adiga waxaa ii sheegtay qabow inuu jiro, anna waxaa kuu sheegay qabowga jiro, aan ugu fiirsatay ukuna sameyna.
Haa.
Gabadha waa la maqlaa dhe, Cabdiraxmaan u sheeg, isma ogo.
Warniyow balmuudka gal. Wadeed badana. Ah ah. Waa waxaa waxa u wada dhiman yihiin wey ee ukunta iyo balaayadaas ku guraya wey. Ah, habaar Ilaahay bay qabaan. Ma waxaan ilmaha laga qaadan ba? Ah, ukuntaasay saa wada cunayaan. Ma ilmay war u hayaa? Iimaankii bay wada beereen. Oo dadka balaayadu wax ka dhex cunayso. Masiibo Ilaahay baa ku dhacday. Ah, dumarkaynu u doodayna waa kuwa. Ukun bay cunaysaa saa lixdankaba. Balaaya saa u cunaya.
Macallin dumarka.
Qaar gabdada beriisa cunaya baa jira.
Waan hadli karaa maxkamadda oo ii waran.
Oo dad Daafuur ka yimiday. Sacdiya.
Ii waran, ii waran.
Waa fiicanahay.
Joogeen nin baa nacaayay oo la yiri buufin bay wada buufiyaan.
Ya.
Nin baa nacaayay oo yiri dumarka Jarmalka jooga buufin bay wada cabaan. War buufin ma cabno.
Haye.
Ee raggabaa waxay cabaan baasha Ilaahay xaaraantinimeeyey oo khamrada la yiraahdo. Khamradana waa wadada sharta ay furtaa.
Khamrada?
Haa.
Haye.
Saasay u wada dhuuqayaan, asay dumarkii wada dilayaan. Maaqaan dumarka korkooda wax ugaga baxay.
Fardowsay dee muud gal. Anaaba ku saare. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dumarkaanu marka horta hore sheekadaanu kale anay ugu dhacday. Waxba in la qariyo maaha, laakiin dumarka inaa uga digaan rabaa.
Waayahay.
Saddex mara horta hore lay dilo, gurigeyga askar u timid.
Ma adiga?
Haa.
Waay.
Caruur yaryar baan haystaa, laba wiiloo yaryaraan haystaa, midna 8 jir yahay, midna 7 jir yahay, oo mid weliba bila dhiman ku dhash. Ma garat?
Adiga imse jeer buu ku dilay?
Saddex mar.
Hay. Saddex.
Kaamana tago, kulamana joogo.
Waay.
Maxkamada marka ugu dambeysay isla fuulna.
Waayahay. Muxuu kugu dilayaa markaa uu kaa rabay?
Waa lacag balaayo, waxbuu ku soo cabay.
Waayahay.
Saas u shirina. War waxaan is waa qaylina, waa buuqa, waa la isdagaalaa. Aniga waan shaqeeyaa, asaga wuu shaqeeyaa. Dowladda waxay noo ilmaha nooga
Maxkamadda waa ku salaame.
Waa kaa qaaday Bashaare, muudka ii galanaadan.
Maanta waan garaabeynayaaye.
Haye, waad garaabaad cunaysaa.
Bashaara galguudka abi.
Muudka ii gal, muudka ii gal Bashaare, waa ku siinayaa, suginaadan. Haye.
Marka waxaa igu dhacday saddexdii mar marka u dambeysay dagaalka ugu xumaa ayaa dhacay.
Waayahay.
Boolis baa yimid guriga, marka asagaa ku qoran.
Haye.
Anigu xataa unta mita xataa wax la dhahay ma ihi, meel aan ugu qoranaha ma jirto.
Waayahay.
Waxaa askar baa timid, laba baabuur oo askaraha timid.
Haa.
Daf iyo dumaan inta lala yiriye albaabka laga dejiyey.
Waay.
Bes iyaguna mtidaa ii wacday, waxay dhaheen, haye, ma isku filan tahay? Way shaqaynaya marka fulsayda shaqaynaya. Ma isku filan tahay yaa layidhi, mase lacagan ku siinaa? Bal meesha in layga soo galo la rabo fiiriya.
Bal hadda ka war.
Shaqada ma iska dayne oo bil ma ku siinaynaa, ma fariisanaha la yiri, mase waad shaqaysanaysaa, waad isku filantao kaligaa waa kugu tahay?
Waay.
Waxaan idhi kaliga ayaan ahay, waan isku filanahay, carruurteedu waan haysan karaa, waan shaqaysan karaa, biilkayga.
Caruurtaadu imise ahayd?
Carruurteedu waa afar, laba oo asagu dhalin leh, laba anigu dhalay oo asagu dhalay.
Markaa Ilmihiisa labadiisa dambeeyey?
Labaa waaweyn. Labadiisaa dambeeyo yaryar.
Jarmalkaana isku guursateen?
Haa, waa ku qoran yahay ilmaha, xataa wuxuu haystaa baasha saara.
Waay, shaashada dee inoo garaaca, qolku waa inaga xidhmaya haddii kale sidii markii dhaweyda. Waay.
Bas waxaan sameeyey, waa shaqaynayay, waxaan ugu talagalay inaan ilmahayga lasoo faragelin aniga. Already saddex maraa naloo yimid, waxba nagalama qaadin. Waxaan dhahaa markaan ilmaha tookada la qaadan lahay waayo. Waa inaa badbaadisaa cunugaagaas yarka ah oo maskiinka ah oon dhihi karin qofkaasaa idishay iyo qofkaasaa wax igu samayn kartay. Aniga shaqadaydaan tagaa, 2500 aa iisoo dhacday, labada 1000 yooro waay guriga.
Lacagta guriga waa imisa?
1000 waay, 1000 yuuro.
1000 yuuro.
Waa guriga keliyaan ku bixiyaa.
Waay.
Ilmahana saddexaan lacagtooda qaataa, wiil waa nin weyn oo lacagtiisa isaga qaato meeluu degan yahay.
Labada kale aabahood aaway markaa?
Labada kale aabahood waa dhintay, anaa ka keenaa.
Afrikaad ka keentay?
Haa.
Waay.
Nolosha waxba kama uusan qabsan, Soomaaliya ilmo uga soo tegay, hooyaa keligiisa dhashay, shil nolosha kama uusan qabsan. Waxaanaan shaqaysano, war waxaanaan wax tabcano, war waxaanaan meel dhigan, naag unba suga daba cararaa, gagagagagaga, lacagta burburi, Afrika ku aad, inta ku aad, inta ku aad, inta ku aad, lacagta waxaa ka dhamaanaysaba.
Waay.
Tirada dhinacaygan ka bixinaya. Waxaan ku talagala marka aniga marka hore inaan guri ka raadsado magaaladan deganaa, guri lagama helo, dhibaatada jirto.
Ma doorta mid baa degantay?
Ma doorta mid ma deganiye.
Waay.
Bas horta midna uma socday, meel xunayta waa maqleen.
Waay.
Sil waa layga dejiyey, askartii ii timid, waxay dhaheen maxkamad diyaar moota haya ku dhahay.
Markaa nabara muuqdo kugu dhuftay?
Haa, bes waxaan dhahay maxkamadan la aadahayaan dhahay.
Waay.
Askar soo istaagay inuu guriga iga saaro, gurigana muxuu rabaa naag markaas uu Turkiga ka soo wado inuu soo dejiyo.
Waay.
Bes alxaasil ciddiisii aan la hadashay, waxay dhaheen gabadha waa inaad guriga uga tagtaa iyo carruurta, haddaadan ugaga teginna hilibkaagaan jarjaraynaa hay dhaheen markaa Soomaaliya imaato.
Waay.
Cadaadis iyagana ku saareen, sababtoo marka horena way la hadleen, way celin waayeen, ma celin karnay qofkaan horena celin weyne.
Waay.
Marka inaan banaanka kaa marsiinaan rabnaa.
Waay.
Alxaasil maxkamaddii aan tagnay, intaan maxkamadda la tegininoo ballantii maxkamadda iisoo dhacday ayuu guriga ka tanasulay. Gurigana lacag badanaa lagu lahaa oo biyo ah oo 2500 yuuro gaaraysa.
Ma guriga deganaydeen?
Uusan bixinin, haa. Iyo lacag kaloo kirooyinka ka harharto iyadana 1200 ahayd. Waa 3000 iyo abaf oo lacaga, mana ogi anigu.
Waay.
Bas sanadka markuu gow yidhaahdaa, marka lacagaha laysu soo diraa, laysku leeyayo, layska rabaa. Bas isla markiiba intaanaa maxkamaddii teginin oo waraaqdii lacagta aa soo dhacda, oo lacagta oo biyaha soo dhacday.
Waay.
Waraaqda inta qaadayaan u dira anna asaara u geeyey.
Isagaad u sawirtay?
May, aniga ma sawirin, contact lama lahayn, dadaan ugu dhiibay. Dadkii aa u geesaa layidhi lacagtaanaa shiiqoo lagugu leeyay, guriga bartaas uga tanasul horta hore.
Balwadda ma isagoo balwadaad guursatay mise markaad isguursateen buu bilaabay?
Markaan isguursanoo bilaabay, soo hore u isticmaali jiray, qof oo hal mar balwad isagama soo boodisa ila taani.
Gurigaaga ku dhex isticmaalaya markaa balwadda?
Haay, banaanka hadduu aado anaa weli waxaan ku dhahay inta ku isticmaal, haddaa banaanka aado dadaa la dagaalaysaa, walaysu soo dila.
Markaa guriga ku dhex cabaa tiri?
Halkaan ku cabaan markaad fasaxa tahay, maalmaha fasax iyo bis cabaa, inta kale wuu shaqeeyaa, habeen wuu shaqeeyaa, inta ku cab.
Waay.
Marka aniga marka waa ii waceen, marka ii waceen waxaan dhahay waan isku filana, anaa kiradayda iska bixinayo, lacag aabbo uma raadsanin, xataa waxba kama doonanin, 2 sano aan shaqa taagnaay.
Waay.
Oon kiradayda iyo wax walba iska bixinayo, lacag aabbo oon santi dowladda iga soo gelin oon u doonan, xataa oon kabaha iska bedeli waayo.
Waay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
Cunuga xataa wax naqilfan la dhahaa jira Jarmalka oo orchestra shuule ah, dadka waa yaqaaniin, galaaska saddexaad uu dhiganaya kan yar. Marka waxaan dhahay maadaama hooyadiis aysan si fiican dooshka u garanayn, waqtina aanan u hayn, kuwa kalena iskool aadaan, ha Joseph gaabaha iyo ha kala shaqeeyaan.
Waay.
Raalli ahaw, anaa u taga askariya barjaco.
Bes marka waxaan dhahay aan ka bixinayo oo 100na asaga bixinayo marka hore, 100na anigaan bixinayay. 100kii si waa u goosto, labada 100 anay ugu tagta marka kaliga inaan bixiyo. Way dhigtaan oo $50 ay dugsi ka dhigtaan, anaa bixiya. Wax walba anay korkayga soo fuuleen. Waxaa isiri marka ilmahaaga seed uga badbaadsataa? Hey, maakisa mukay bas saad uga badbaadsataa? Waan ogahay in la ii kuurka la iigugu jiro. Laakiin inta aniga shaqeynaa, biilka bixinaa, cidina iguma soo xadgudbayso. Dowladdu waxay ogaatay inaan banaankaas ismariyey, ninkan aan kontaktiga ka goostay, maxkamad isla fuulna, maxkamadii aan tagay, maxkamad waa inaa gurigiisa u celisaa. Adiga aad guryaha aad tagtaa hooyooyinka iyo ilmaha lagu haayo. Marka laiga soo galaya markaasoo shaqada waan ka tagayaa haddaan guryahaas tago. 100 mitirna kuma soo dhawaa karaa la yiri, oo ilmaha xataa uma imaan karo. Bas waan ku dhahay.
Marka Ma wax midiya iyo waxbaa iyo mise wax kale buu nabaradu
Nabaro yaryara iska dhacay adi.
Wejiga miya?
Haa. Bas xaasil aniga waan shaqaynayay, fare igala baxeen marka dambe. Markaa maxkamad tegay, wuxuu yiri marka guriga waan ka tagay 3 bilood oo lacagta shubaa lay dhahay guriga kiris. 3dii biloodaan shubo, sidaan guriga kala soo wareegay. Nagu siiyey, anna waxba uma raadsanin. Maalinkaasaa dowladna isugu keen dambeysay, dad kalena isugu keen dambeysay. Faraha lagala bax, cuntada iskuulkaan bixinayo oo kiradaan bixinayo oo wax walba oo lacag meesha laga soo oo 3000 oo biyaha iyo gurigii lacagtii extrada ka timid xataa inaan yaryareeyay noqoto.
Adigu?
Haa, oon anigu la galo wax la yidhaha raatan oon tartiib tartiib
Waaya haye, waxaad tiri tiraba saddex jeer buu idilay. Markii koowaad haddii aad u dulqaadatay, ilaa iyo saddex jeer sideed u gaadhsiisay adigu?
Marka hore dil saasa ma ahayn, qayle iyo buuqay ahayd, laakiin markay ugu dambeysa dilay ahayd.
Labada jeere horena?
Labada hore jijiida ahayd bis, waxba saas iguma oolin.
Adiga madax iyo waxba kusoo qabtay iyo marada iyo.
Haa.
Waay, markii dambe laakiin feer buu kugu bilaabay.
Hadda
Markaa gabdha ma kuu joogeen kuwa hore aad u dhashay ee gabdha ma ku jireen?
Hal gabaraa ku jirto, waa saddex wiil iyo hal gabar waa.
Isaga labada hore aad haysateen, Allah u naxariistee, aabahood ka dhintay, ee gabdha ma ku jireen?
Haa, hal gabaraa ku jirto, soo kumeli saddex wiil hal gabaraa haystaa.
Dee hadduu khamri cabo gurigii markaad u ogolaatay inuu halkan ku cabo habeenkii, hadduu wuxuu doono sameeyay ka war?
Ma samayn karo, sababtoo anaa jooga. Maxaa habeenka anaa soo oydan, maalintii shaqeeya, habeen ma shaqeeyo. Iyaguna maalinta iskool ay ku maqan yihiin. Mideeda kale gabadheedu markay fasaxeed wayba iska baxdayba, Yurubtan kale iska aad.
Marka idinka miyuu idinla deganaa mise qol guri kale u deganaa?
Annaga qol nagu dhegan uu deganaa.
Haa, dee maya.
Dumarkaana waxa waaye ma shaqaysanayaan, waxa ilmaha looga qaadanayo waxaa la rabaa hooyadu inay dhexda xirato, weli midda ugu ilmaha yar kindergarten geyso, shaqo tagto, iskuulka ka soo baxdo. Anigu dumarka xataa lama deganaa hal qof oo naaga oo dumara kama.